Dhimasho iyo dhaawac ka dhash ayaa wuxuu ka dhashay weerar ay Oromada iyo ay ku qaadeen dad Soomaaliya oo ku nool deegaan ku dhow halka ay xuduudda ka leeyihiin deegaanada Soomaalida iyo Oromada ay ka degaan waddanka Itoobiya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Xilli dagaal u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida uu cirkaas ku sii shareeray, islamarkaana shalay maleeshiya ka tirsan Oromada ay weerar ku soo qaadeen degmada Mayaas ee dalka Itoobiya, uu ka dhashay dhimashiyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, 6 qof ayaa ku dhimatay, 14 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyada ka tirsan Oromada. Dadka dhintay kuwa dhaawacmay ayaa dhammaantood waxay yihiin Soomaalida degta degmada Mayaase. Mid ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda deegaan degmada Mayaas ee lasoo weeraray ayaa oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyada Oromada, isagoona sheegay in Soomaali fara badan ay ku barakaceen dagaaladaasi.
Tuulo la yidhaahdo Somadaayi ayay walaal weerar kusoo qaadeen ciidamo Oromiya ka tirsan oo maleeshiyaad ah oo ciidda ka badan. Marka weerar bay kusoo qaadeen, marka waa la iska caabiyey, xasuuqna waa geysteen, dad badan bay laayeen. Marka dagaalkii muddo badan buu socday walaal. Waxaa ku dhintay hadda waxaan haasnay 6, dhaawacna waxaan haynaa 14. Dhaawaca waxaa loo gudbiyey intiisii badnayd 2 qof mooyaane, 13 buu ahayo bir laba loo gudbiyey. Walaal ujeedadu waxay tahay waa daldoon, waa dalballaarsi, waxaasi waa wax joogto ah. Sidii haadi usoo gashay iyo maanta wuu nagu socdaa dagaalkaas. Waxaana laga soo kaxshay waddan fara badan, dadkan meesha yaallay waa dad kooban, degmada ma aysa yaallay Soomaalidu. Waxaa laga soo baxshay Baldada, waxaa laga soo baxshay Kora, waxaa laga soo baxshay ugu dambeyn degmada Ma ayso. Hadda waxaana la wataa meel la yidhahdo Mulli baa la isku keenay, halkiiba hadda laga wadaa in laga saaro, haddana la wadaa. Waxaan filaynay isbedelka Itoobiya markuu ka dhaco inaan waxoogaa maaragtay inoo kordhayaan oo laynaga joogsanayo dimuqraadiyadda ay imanayso. Marka hadduuba kasii darayba, hadduuba naga sii darayba. Hadda dadkii waxaa ku dhacay barabax iyo maaragtay qax hor leh, halkaasay maraysa. Dowladda federaalka waaba nala joogtaa, ciidamadii halkan nala joogaanba tuulada aan joognay jawaab taagan yihin, wax ay ka qaban karaan ma jirta. Waxaa la yidhi awal hore markay xabaddu dhacday isku dhici waa dhaqaaqayeen, dadka waa kala dhex galayeen. Laakiin bilahan u dambaysa intaad ma arkaysaa dowladdan cusub ee isbedelka Itoobiya ka yimid, waxaa la yidhi faraha kala baxa, halkaa haddii laisku googeynayo tallaabo ma qaadan, meeshoodaaba iska fadhiya.
Weli Mooyaale iyo deegaano kale waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, iyadoo la sheegay in Soomaali fara badan ay ku barakaceen dagaaladaasi. Kamaysan hadlin dowladda Itoobiya dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada.